Waad arkaysaa gacantayda, dharkii jirkeyga dhan waa kaas, alaana ay dhigaysa. Marka waa liif baad baa la yidhaha, qoriga baadkiisa waa taqaanin, qoriga baadkiisa. Dhulkaan dhacay, qof biniaadana qor kaastaa lagu dhufto, qoriga baadkiisa lagu dhuftay, waan tabar dhigay.
Marka waxaan sameynay ina dad kale markaan waynay, annaga inaan soo xirno muuqaalkii oo bulshada aan u sheegno in guryihii ay burbureen oo dhulkii saldhigii dhammaa uu dhulku yimaaday derbigiisii oo caradii oo keliya ay ka soo hartay.
Usha ciidanka booliska qof lagu jijibiyey jirkiis, laakiin yani isaga ma dareemi karo, weerar ku jiray, difaac buu ahaa, laakiin aniga anaa daawanaya. Nin walaalkayna waa ila jooga markaas meesha. Si arxan darri ah dadka meesha horta ugu galeen, anoo tiila fajacsan oona.
Ninkii lama dagaalami kari, waa nin dhar sharci wato, tuutaysan oo dhar dowladeed wato, qoryo liigu sii haayo. Kadib ma isku dayin inaan la dagaalamo, laakiin waxaan iska difaacay ulashii oo asaga igu soo ridayay in meel xun ay iiga dhacdo oo beri mustaqbalkayga aan ku waayay.
Weli i fahamsaneen waxaan ahay oo ninkaan leefo ka saaray, ninkaan la garaacayo calaya dhowr si bini'aadnimo ah ma aha sida tan shacabka garaacaysana ka daayo. Haddii aan been sheegayn, asaa kolle joogo nin walaalkee ah, wax loo adkaysan karaa ma. Xataa dumaray garaaceen, dumar deganaa, dadkii guryaha agaarkooda deganaa yimid, dumaraa la fogeynayay. Weli waxay isku qabsadeen, maxaa gabadha u tumaysaa, anaa ila dhalatee? Imagine.
Marka ulashii markaan iska xiray oo aan iska difaacay, wuxuu sameeyey in si toosa gacanta ila soo aado. Waan xasuustaa halkan oo qoorta ah oo dharbaaxsho camal ayuu xoog ila qabtay, dhulka ila sii riday. Dhulka markuu ila sii riday, waxaan sameeyey in gacmaha iyo weli aan kasii dagaalamo oo aan iska xiro ulashii. Wuxuu sameeyey markaa mid askari meesha taagnaa oo yiri, "Fadhiisi, indhaha ka xir."
Yaa bacaadka dhulka noola dhigay. Imagine, yani qorax. Aniga ninkaa marka laga soo gudbo, aniga runtii aniga isla markii igu soo boodeen, gacanta waxay ku sitay masaamiir alwaaxay ku jirto. Masaamirtii ula soo aaday, waan iska weefiyey. Markaan iska weefiyey oo ka dhacday, ninkaa xoog badan waxaa la hortaa xanaaqa, nin baa qori ka dafay oo ciidan kale ka mid ahaa. Aniga waa liif garaacay, sidaad arkaysaan halkaa markhaati.
Indhaha intuu iga sii xirayo, kii kale askariga haraantii ayuu igu sii dhufanayay duudka. Gacmihii xerow dhahay. Gacmaha maxaan ku xiraan dhahay. Marka gacmaha masruwaarkaan siibinaan dhahay, gacmaha maxaan ku xirnaa? Markaa saas dhahay, uu yiri, "Shaatigaada siibo, indhaha ku xiro." Shaatigaa siibtay, indhaha ku xirtay. Indhaha markaa ku xirtay, istaag oo dheh. Waan istaagay, istaagii istaagay, mid askari oo asala jooga oo yiri, "Hore u wad, gaariga agtiisa geey." Intaas sii socday, midkii askariga iga daba imaaday, labada lugood isku dhuftay, surwaarka iga jeexmay, surwaarka iga jeexmay.
Dhulkaan dhacay, qof biniaadana qor kaastaa lagu dhufto, qoriga baadkiisa lagu dhuftay, waan tabar dhigay. Nin baa intaa boodi soo boodi ayaa xabadka yani macal boodkiisa igu istaagay, waa lagu tumanaya. Kan waa la arkaa xanuunka, kana iga daran hadda igu maqan, jugta iga maqan ayaa iga daran. Ilaahay subxaana watacaalana waa naga soo badbaadiyey. Dadkan wax looma reebanin intii meesha joogtay. Wiilashan ka socda TV-gan, waxaa la yidhahdaa 5 TV West, runtii waxaa la yidhi waa nasiib badantaa, laba xabaa dushiisa laga riday. Waxaa la yidhi waqtigaada ma gelin. It means waxay ku cadaynaysaa in la dili rabay. Ergaas ninka markuu ku yidhahda waa nasiib badantahay, waxaanoo arkaa ama qof walba u arkaya in yacni ay dili rabeen. Marka waxay noola dhaqmayeen ficilada ay noola dhaqmayeen sidii Al-Shabaab in annaga an nahay, sida Shabaab inuu nahay.
Wariyaal saxna ma tihin. Markaas waxaan dhahnay, annaga wariyaal saxaan nahay, Soomaali Cable aan ka soconaa, loogooyinkeena waa ku tusi karnaa, sharcigeena waa ku tusi karnaa, weliba askartaada qaar ka mida wayna yaqaanaan aan dhahay, adiga xitaa waana ka siisaan dhahay. Markaas saas aan dhahnay, ninkii oo sidaas aan ula murmayno oo yiri, "Naftiina ma rabtiin, oraxdaas fadhiyo," yiri. "Haddaa naftiin rabtiin, oraxdaas sidaas u jiifoo," dhahay. Waxaan imaanay marka, waxaa noo yimid midaa noo yimid, biyuuna siinayay oo askari ah. Biyo markuuna siinayay, waa xasuustaa erey ilaa hadda aan afkayga inaan ka sheega aan doonaynin oo weliba qofkaas diinta ugu bixi karaa aan dhihi karo oo yiri. Waa markiina saddexaad oo qofkaas dhahay, codkiisa ugu soo laalaabtay. Markii noola garaacay waa dhanka diinta oo Ilaahay weliba hooyadaa iyo Ilaahay wax ugu daray ma doonayo nin saxafi aan ah inaan aniga xitaan daba kaco. Waxaan dhihi karaa taas qofkaas diinta kaga bixi karaa sida sharciga ana ama aan dhihi karo.
Nin baa intaa boodiya soo boodi ayaa xabadka yani macal boodkiisa igu istaagay waa lagu tumanaya. Kan waa la arkaa xanuunka kana iga daran hadda igu maqan, jugta igu maqan ayaa iga daran. Ilaahay subxaana watacaalana waa naga soo badbaadiyey. Dadkan wax looma reebanin intii meesha joogtay. Wiilashan ka socda TV-gan, waxaa la yidhahdaa 5 TV West, runtii waxaa la yidhi waa nasiib badantaa, laba xabaa dushiisa laga riday. Waxaa la yidhi waqtigaada ma gelin. It means waxay ku cadaynaysaa in la dili rabay. Ergaas ninku markuu ku yidhahdo waa nasiib badan tahay, waxaanoo arkaa ama qof walba u arkaya inay yacni ay dili rabeen. Marka waxay noola dhaqmayeen ficilada ay noola dhaqmayeen sidii Al-Shabaab in annaga aan nahay, sida Shabaab inuu nahay.
Markaas maxay idinku eedeynayaan markay idin garaacayaan?
Waxay leeyihiin Shabaab aad u shaqaysaan, yani waxaad tihiin dad qaran dumis ah, yani dad dadkooda naxaya ma tihiin. Yani sawiraa nagala qaaday aniga iyo Maxamed khaasatan oo fakiska nagala qaaday. Waxaa laga qaaday sawirada laga qaaday dadka dambiliyaasha ah, waa intaasaa laga qaada oo wejiga laga qaada. Teleefanada waa nagala qaatay, qalabkii aan ku shaqeynayo dhan waa nagala qaatay. Hadda qalabka aan ku shaqeynay, aniga aan ku shaqeynay Somali Cable, waxaa naga maqan qalab badan naga maqan oo noo muhiima oo yani wax badan qiimo badan ku fadhiya. Ayaga ma garanayaan, wax yar bay marayaan, 2000, 3000 qiimo ka badan oo joogo, oo ka mid yahay wirelesski, waxaa ka mid ah afar battery, lightingki. Waa inta TV ka maqan oon doonaya in la record gareeyo oo maxkamad lala fulo. Waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka nin la yiraahdo, magaciisa ma aqaan, Fanax ninka la yiraahdo. Fanax waa yani ninka idilay. Fanax waa ninka idilay.
Maxaa dalbanaysaa?
Waxaan codsanayaa anuu maxkamad in la koraan ma jeclahay. Haddii aan dembile ahay, in dembigii wixii sharciga layla saaro oo maxkamad aan la koro oo ninkaas xaquuqdeyda iyo xaqeyda uu ku tuntay. Yani xaquuq qof kastoo xaquuq buu leeyahay. Ciidan markaad tahay waxaad dharka u qaadatay, yani shacabka aad u qaadatay. Waxaan codsanayaa in aan kala baxano maxkamad cadaalad ah, intaasaan codsanaya.
Qalabka nalaga qaaday, kaamirooyinkii waa nalaga qaaday. Kaamirooyinka marka dambe gadaal ay naga siiyeen, laakiin waxaa naga maqan afar bitri TV ahaanteena annaga, afar bitri oo ah kuwa kaamirada gala, sidoo kale leerkii oo lagu shidayey oo kaamirada loogu talagalay, sidoo kale mega wirelesska. Waxaa kaloo TV kale wiilkan wuxuu yiri waxaa iga maqan taleefankeyga. Ani hadda taleefankeyga ah waa la jibiyey. Marka hore waa ii shidnaay, waa samaysnaay, waa la jibiyey oo weliba inay jibiyaan isku dayeen. Gmailkeyga waxay ku xiran lambar, si kasta isku dayeen inay jibiyaan isku dayeen. Waxaana ku xiran waxyaabo ayaga ay ku xirteen aa jiro oo markaa taleefonka laiga soo wacayo, qofka markaa la hadlayo waa hadal kale aa yeerayo oo aniga aan dareemayo, marka inay waxa ku xiran aan dareemay. Marka iyadoo sidaas ay tahay, taliyihii markuuna daynaya marka wuxuu yidhi kaamirooyinkiina waa ka tegaysiin oo yidhi. Markii dambe asagii haddana ay dhibaato ku noqotay, beri in lagu soo raacanayo ogyahay, wuxuu yidhi kaamirooyinkiina waa idiin siinaa, wax idiiga maqanna ya waa xaggiina ay ka maqan yihiin oo yidhi.
Maxaa cadaalad dalban lahayd?
Ana cadaalad waxaan dalbanaa, maadaama aniga aan ahay qof dalka u dhashay oo la leeyahay xitaa wadani ma tihiin afkiisa oo ka yiri, anaga maadaama aan nahay in xaqeena maxkamad ninkaas loola soo taago, asaga iyo ciidankiisa dembigay naga galeen. Oo weliba waxaan ururada saxaafadda iyo dhammaan inta saxaafadda ka shaqaysana waxaan ka codsanaynaa in mar waliba aan isku dayno inaan ka hortagno dembigii noola geystay mid ka mid ah ina biri la geysanin. Badanaa waxaa leeyahay saxafigii dhibaa loo geystay, dhibaatadaas loo geystay taliyihii wax daba kacaya ma laha. Waxaan codsanaynaa ninkaas in la daba kaco, sharciga noola mariyo. Annaga waxaan doonayna waxay tahay dadkii meeshaas ku geeriyooday beri sidii loogu gurman lahaa, guryihii burburay in aan wax u qabano dadkaas. Beri haddii bulshada xitaa wax u qabato dad masaakiina. Hadda maamo noo soo hadashay waxay sheegtay in qof masaakiina guri ay iyada leedahay dhib ku dhisatay in uu xalay ka dumay.
Haye, qofkaas oo kale haddii anaga aan maanta warbixin ka soo diyaarino, qofkaas beri hadduu guri helo, qofkaasaan caawinayna, soo maaha? Bulshada caawinayna. Inta meesha ku dhimatay ee sida saxda ah ay booliska xitaa qarinayaan, aniga waxaan doonaynaa in sida saxda aan kusoo sheegno. Waxaa jira dad agoomoobay, waxaa jira dad meesha ku xirnaayo geeriyooday. Waxaasoo si sharci anaa sheegno. Meesha waa saldhig weyn. Marka intaasaa doonayna, waana mahadsantihiin.